Si wax looga ogaado layskana wareysto xaaladaha ka jira magaaladan Marka iyo deegaanada hoos yimaada, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayey xaaladaha ka jira magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka mid ah xildhibaanada magaaladan matala, gudoomiyaha magaalada Marka, ku-xigeenadiisa iyo maamulka deegaanada hoos yimaada magaaladan ayaa lagu falanqeeyey horumarada iyo xaaladaha ka jira magaaladan Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Dhammaanba maamulka deegaanada hoos yimaada magaaladan Marka, gudoomiye ku-xigeenada, duqa magaalada iyo guddoomiyaasha waxyaha ayaa ka warbixiyey xaalad walba oo ka jirta meelaha ay kala xukumaan. Ugu horreynna waxaa kulankan furay Cismaan Muuse Maxamed, duqa caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadkii waa kan degmooyinka, maxaa lalahay, aad ay u wada shaqeeyaan iyo deegaanada nabadda ay ka turjumay maanta deegaanada dhan iyo maxaa lalahay ku-xigeenadooda iyo sportiska iyo dhammaan laamaha dowladda ee maxaa lalahay degmada inay ku imaadaan oo adoo shal imaaday ayaga dhammaantood inay ku imaadaan amniga keenayo. Isu socodku wuu fiican yahay. Buufo waa la tegi karaa, Janaal waa la tegi karaa, Shalmbood waa la tegi karaa, Buufo waxaa Ceeljaal waa la tegi karaa. Amnigaas alxamdulillah, amnigaas waa haysanaa. Insha Allah Janaal in maxaa lalahay Galweyn inaan gaarin waan rajeynayna hadduu Ilaahay yidhaah. Gudoomiye, kusoo dhawow dadkaada ku jecel. Dadkan maanta maamulka Koonfur Galbeed intuu maxaa lalahay uu joogo maxaa lalahay madaxweyne Cabdicasiis, maalintaasay Koonfur Galbeed aqoonsadeen. Hadda maanta haddii maanta madaxweyne Cabdicasiis la waayana, calankii kale maxaa calanka Soomaaliya aan soo qaadayna hadduu Ilaah yidhaah, intaanan ku sabreynaa.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa la hadlay mas'uuliyiinta maanta kulankan ka soo qayb gashay.
Waana dadaalaynaa. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa bahda ururka horumarinta degmada Markacadey, qurba joogta iyo kuwa qorax joogta oo garabka ay ka helan. Ayagana ayaga nafsikood bannaanka haddii joogaan, haddii lala shaqaynin wax ma qaban karaan. Ayagana kulley bulsho walbo iyadaa meesheeda dhisata. Anaan idin sheegayaba oo gacan shisheeye hadday tahay diaspora iyo hadday tahay donorska, waxaa ka muhiimsan hal qof oo gaari gacan wado oo nus doolar kuu tuure oo galabta inuu buloon fiirsada rabo keliya, waa aruuraysaa, meel sare gaaraysiin. Marka isku calool furnaada.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka uu wax ka qaban doono baahiyaha qaar ee ka jira deegaanada magaaladan Marka, isagoona madaxda halkan joogta kula dardaarmay in ay sii kordhiyaan u adeegidda bulshada magaaladan iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa inaad reer Marko sidaad maanta u kacdeen deegaanada inta yartaahoo hadda gacantiina ku jirto, sidaad uga ilaaliseen nabadiidka, argagixisada, amnigeeda 100% a u sugteen, sidaas iyo si ka badanaa laydinka rabaa inaad u xeedxeedatiin, u tafaxeedatiin, sidaa deegaanada kalena uga xoreyn laheedeen. Taas diyaar muu nahay? Maanta cadowgeena koowaad waa nabaddiid. Annaga walaalaan nahay, dad wada dhaqmi karaan nahay, dad abti aysan isku noqon karaan nahay, dad Soomaaliyeedoo isfahmi karnaan nahay annaga. Laakiin waxa cadowgeenna ah, kii abtigaa dhale ha ahaado, kii adeerkaa dhale ha ahaado, kii adi kuugu xigo dadka, kan cunuga aa dhashay laga yaabaa inuu dhibaato kuu geysto. Waa nabadiidka markuu noqdo uu ku biiro. Marka middaas inaan iska ilaalino, waa fayrus ummaddan dhibaatada ugu weyn u geystay, aan iska ilaalino. Taasaa la rabaa insha Allah, aan garab iyo gacanna isku siino insha Allah. Waxyaabaha aad sheegteen, baahiyaha dhanka sportska ah, dhanka caafimaadka ah, dhanka waxbarashada ah, intaasba waxaan qaban doonaa. Degmadaanna ayadoo degmooyinka qaarkood aysan lahayn airport ayay airport lahaa jirtay. Airportka Ceel Axmed wuxuu ahaa jiray airport ay hay'adaha dhan ay isticmaalaan. Maantana in nimankaasi nabadiidka ay dhibaato ay ku geystaan, ay yidhaahdaan weerare ay ka soo qaadaan reer Ceel Jaalle, ay yidhaahdaan dhankaasaa noolaga soo galaayo, dhibaato nooga imaanaysa, waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan garoon meel allaale meeshee noqotaba in degmadaani.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaala xeebeedka Marka, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.